Qaraxyadii lala beegsaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam sanadku markuu ahaa 1998-dii ayaa gebi ahaanba bedelay mowqifka iyo siyaasadda Washington ee ku beegan Geeska Afrika. Maraykanka ayaa tan iyo markaas ku qancay in Soomaaliya oo dowlad la'aan ahayd tan iyo 1991-dii ay gabaad wanaagsan u noqon karto Alqaacida, gabaadkaas oo weliba ay Alqaacidana uga sii dusi karto Jasiiradda Carabta. Markii hore jawaabta Maraykanku waxay ahayd mid taxadar uu ku jiro, isagoo Maraykanku uu maanka ku hayay faragelintiisii hore ee Soomaaliya sannadkii 1993-dii, taas oo ku dhammaatay in meydka askar Maraykan ah lagu jiidjiido waddooyinka Muqdisho. Laakiin markii uu awoodda dalka qabsaday madaxweyne George W Bush sannadkii 2001-da, taxadarkaasi waa uu isbedelay. Sannadkii 2002-da Washington waxa ay saldhig military ka samaysatay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo 1700 ee askari ee saldhiggaas ku jira laga adeejiyey inay la dagaalamaan argagixisada gobolka. Sanad kadibna Maraykanku wuxuu $100 milyan u qoondeeyey qorshaha ka hortagga argagixisada ee Geeska Afrika, kaas oo lagu qeexay inuu yahay mid ay si wada jira uga shaqaynayaan laamo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Maraykanka. Laakiin waxay ahayd sannadkii 2005-tii markii uu Maraykanku si dhab ah faraha ula galay amuuraha Soomaaliya. Iyadoo ka walaacsan kobaca midowgii maxkamadaha Islaamka, ayay Washington waxa ay taageertay askumidda isbahaysigii nabad soo celinta iyo ka hortagga argagixisada. Isbahaysigan ayaa dallad qura isugu keenay dagaal oogayaal Maraykanka gacan ka siin jiray soo qabashada shakhsiyaad lagu eedeeyey inay Alqaacida ku lug leeyihiin oo la sheegay inay Soomaaliya joogeen. Maraykanka ayaa sida lagu soo warramayo waxa uu dagaal oogayaashan siin jiray lacag dhan $150,000 bishiiba si ay howlgalkan u fuliyaan. Bishii lixaad ee sannadkii 2006-dana midowgii maxkamadaha Islaamka ayaa gacanta ku dhigay magaalada Muqdisho, islamarkaana isku dayay inay meel dhexe isugu yimaadaan iyaga iyo Washington. Ha yeeshee iskudaygaas waa uu fashilmay kadib markii canaasirta xag jira ee maxkamaduhu ay jihaad ka dhan ah Itoobiya ku dhawaaqeen, taas oo dabadeedna sababtay in Itoobiya ay ciidankeeda usoo dirto dalka Soomaaliya. Ergeyga ugu sarreeya ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Afrika, haweeneyda la yidhahdo Jendayi Frazer, ayaa si cad ugu dhawaaqday in maxkamadaha Islaamka ay u taliyaan xubno ka tirsan Alqaacida. Waxaa afkeeda laga hayaa inay tidhi: "Hoggaanka sare ee maxkamaduhu waa kuwo xag jira, waa argagixiso," bay tidhi. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Washington waxa ay isku taxallujisay inay baajiso in Itoobiya ay wada qabsato Soomaaliya. Jenaraal John Abuzayd oo markaa ahaa taliyaha ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sannadkii 2006-da loo ergeeyey magaalada Addis Ababa si uu ugu sheego ra'iisul wasaare Meles Zenawi in qabsashada Soomaaliya ay noqon doonto mid cawaaqib xumo leh. "Soomaaliya waxay noqonaysaa Ciraaqda Itoobiya," ayaa laga sheegay inuu jenaraalku yidhi. Digniintaas waa la iska indhatiray. Ciidanka Itoobiyana gudaha Soomaaliya ayay galeen, iyagoo Islaamiyiintiina ka saaray magaalada Muqdisho. Laakiin si kasta oo ay Washington taxadar u muujisay markii hore, waxaan shaki ku jirin in markii ay Itoobiya bilowday howlgalkeeda ay Washington ka haqabtirtay xagga sirdoonka iyo basaaska, bartilmaameedsiga militari iyo taageerada xagga saadka ah ee ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaa ku guulaysatay inay dhidibada u aasto dowladda kumeel gaarka ah ee caalamku aqoonsan yahay, balse itaalka daran. Markii hore waxaaba la mooday in istaraatiijiyaddii ay guulaysatay. Islaamiyiintii ayaa la fogeeyey iyagoo weliba lagu raad joogay. Laakiin Islaamiyiinta oo ay gacan siinayaan kooxda ugu xoogga badan uguna xagjirsanaya Al-Shabaab ayaa dib isu soo urursaday oo wax iska caabiyey. Ciidanka militariga Maraykanka ayaa isku dayay inuu baacsado kooxaha xag jira meeshii lagu arkaba, iyadoo la isticmaalayo diyaarado, maraakiib dagaal iyo ciidan gaar ah oo lagu weeraray kooxda Al-Shabaab ugu yaraan shan goor. Ha yeeshee istaraatiijiyaddaas ayaa ku fashilantay inay jebiso kooxaha xag jira. Markii ay Itoobiya Soomaaliya qabsatay, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab kama badnayn 600. Maantana hay-adaha sirdoonka ayaa ku qiyaasay inay u dhexeeyaan min 2000 ilaa iyo 3000. Washington sidaa ugama hadal dagaalka dahsoon ee ay ka waddo Soomaaliya, laakiin waxaaba iska yar wax ay ku faani karto kadib dadaal sannado socday iyo malaayiin dollar oo ay ku bixisay. Soomaaliya oo aan hadda lahayn madaxweyne ama baarlamaan wax ku ool ah, iyo iyadoo ay Islaamiyiintu ka xoog badan yihiin ka hor intii aanay Itoobiya dalkaba qabsan, waxay u muuqataa in siyaasadda Maraykanku ay jilbaha dhulka ku dhufatay.